Xasan Sheekh oo mar kale mucaaradka karbaash una sheegay in barnaamijka ah in doorasho qof iyo cod ah uu qaban doono ay tahay go'aan ka go'an, uusanna ka laaban doonin. Go'aankaas waa dhacay ayuu leeyahay. Mideeda kale wuxuu leeyahay hubka magaalada looma ogolo, anigoo madaxweyne ah ayaan diiday ayuu leeyahay. Sidee adinka lakugu ogolaanaya oo shacab dhowaad ah? Markaan mucaaradku waa uu midgaraacaya Xasan Sheekh. Mucaaradku waa sida mas madaxa lagu dhuftoo kale, waa meeraysanaya, meel ay leeyihiin maleh, mabda maleh, waa cabsi cabsi ayaa lagu abuuraya. Marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay wax keensada, wax la imaada, nidaam cusub hadda la imaadeen 4.5 ah, ugu yaraan qof iyo cod ah, laakiin barnaamijka beeleedka uusan meesha uusan ka maqnaan doonin. Waan arkaynaa qodobkaasoo faahfaahsan. Sidoo kale waxaa jirta in Qoorqoor iyo Mahasala taliyaha NASA ay qaadanayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirar isdaba joog ah. Wax natiijo oo kasoo kordhay lama soo sheegin, weli lama soo warinaya sida ilihii u dambeeyey xog ogaalada ay sheegayaan. Marka aagaasan war weyn ayaa kasoo bixi kara saacadaha soo socda. Qoorqoor waxaa laleeyahay gebi ahaanba ka tanaasul madaxtinimada aad u tartamaysa, meesha Liibaan Shuruq iyo GSB aa loo rabaa, walaalow adiga iska fadhiiso. Ma yeeli doonaa Qoorqoor? Waa wax kaloo la sugayo. Dhankan kalena Al-Shabaab ayaa ciidamada Afrikaanta ah ee jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Ugandheeska iyo Itoobiyaanka, cabsi cabsi ku abuurtay saacadii lasoo dhaafay deegaanka lambar 60 gobolka Baay. Weeraradii ugu xoogganaa ay saacadihii lasoo dhaafay ku qaadayaan. Weli wax Ugandheeska iyo kasoo baxay khasaaro ma jiraan. Al-Shabaab dhankooda in khasaare la gaarsiiy ayaa laga yaaba, wax kasoo baxa ma leh. Marka laakiin Shabaab waxay sheeganayaan aagaas weeraradii ugu xoogganaa ay ka qaadayaan. Marka waan arkaynaa qodobadaas oo faahfaahsan. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada Red Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan. Iska soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca wararkii u dambeeyey. Aan ku bilownay Xasan Sheekh. Ninka Xasan Sheekh ay xalay wuxuu la soo shartigay sheeko yaabkeeda wadata, iyadoo la wada jeedo oo loo jeedo oo hadlayo. Wuxuu yidhi ma jirto sheekadii ahayd qofkii cod in laga tanaasulo, enerjiga iiga baxay, lacagta iiga baxday, qarashaadkii, wixii oo dhan anigoo fiirinaya. Wuxuu leeyahay markaan mucaaradka muuqmuuqdeeda waa iska muusayaa maahe, ma u tanaasulayo. Yaa mucaarad maxaa inkaga tanaasulay ayuu leeyahay. Hubka waa inka xareeyey, beesha caalamka aniyaad wadataa, dowlad Turki la leeyahayow dhulka idhigeenna waa ay wadataa, maxaan idinka ku falayaa? Mucaaradka waa yaaban yihiin, meel kasta ayay marayaan. Marka waxaa laga yaabaa inay ka tanaasuleen budgetka ahay teendhada lagu soo laabta markaan, laakiin ugu yaraan 4.5 90 cisho gudaheeda lagu qabto. Ugu yaraan Xasan Sheekh caburis ayay ku abuurayaan. Laakiin Xasan Sheekh waxaad moodaa in muddo kororsigan halka sanaa oo ka go'an doorta ku hore inuu dhamaysto, kabacdi hala wada hadla ayuu leeyahay. Yaa maxaan anaga ku wada hadalana ayuu leeyahay. Aniga waa iska kaa maareeyey, waa iska kaa maareeyey, meel ayaan iska saaray, wax aad ku hadashiin ma leh, wax bajadoo gooniya wadatay male, muuqmuuqa meesha la taagantiin, aniga awoodii balaas hadalkii aan isku wataa. Wax ay sheegaan ayay la'yihiin mucaaradka. Marka mucaaradkii waxa usoo baxay keliya waxaa la dhihi karaa qosol ayaa usoo baxay, sheeko waxa usoo baxda ah aan ooyey albaabka iyo xira. Mucaaradkii dhibaatadii ugu weynaad ayay haatan soo wajahaysaa. Xasan Sheekh waxa ugu weyn uu ka hadlana waxay ahayd in hubkana laga maareynayo. Hub aniga ayaa isku ogolaa waay ayuu yidhi, sidee adinka kugu ogolanaya? Waa arkaynaa xaaladda Xasan Sheekh ee cakiran iyo mucaaradka. Shirar isdabajooga ayaa jira ayaa laleeyahay, beesha caalamka ayaa dhexdhexaadin markaan ku wada ayaa laleeyahay, maadaama Soomaalida ay tisho weyse. Soomaalida kaliya talada laguma dayi kara ayaa laleeyahay, maadaama dad ayaga nooc nooc kale ay yihiin oo aan wada heshii karin, in loo taliyo waa inta badan. Qodobkaas aan ka gudbo. Waxaan markaan aadaynaa dhankaas iyo Galmudug. Qorqor iyo ninkii la dhahayay iyo Mahad Salaad saacadihii lasoo dhaafay waxay qaadanayeen shirar goosgoos ah labadii maalmood, weliba labadii maalmood lasoo dhaafay. Halkaas in Xamza uu safro, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, si xaaladii u dejiyo ayuu halkaas u aadi rabay, waa u baaqday ayaa laleeyahay. Aan aragno marka waxaa laleeyahay wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya inay weli socdaan wadahadallo xasaasi ah oo gala maalintii labaad, kuwaas oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad. Kulamadan oo socda waxaa laleeyahay labadii maalmood lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay in aan weli la gaarin heshiis ama natiijo rasmi ah, iyadoo labada dhinac ay waxaa laleeyahay ku kala aragti duwan yihiin sida loo maareynayo marxaladda kala guurka ah ee Galmudug iyo arrinta la xiriirta suurtagalnimada in madaxweyne Qoorqoor oo ka hor ama ka tanaasulo tartanka doorashada madaxtinimada. Horta ciid weyneydii waxaa la ogaayay khudbadda uu jeediyey Qoorqoor. Qoorqoor uma eko nin gebi ahaanba ka tanaasulaya arrinka ah inuu noqdo madaxweynaha tooska ah ee Galmudug. Sababaan u tanaasulo male ayuu leeyahay, ninka u qalmo waa aniga sida saxda ah, maadaama aan haysto talada. Halkaas iyo Puntlandna waa la ogaay. Deni iyo aaggiisa wuxuu sheegay xaddi hore in gebi ahaanba Isniintii la ansixinayo ama golaha wakiilada la hordhigayo arrin ah in doorasho qof iyo cod samaysanaya. Marka Xasan Sheekhna wuxuu wataa doorasho qof iyo cod ah. Marka nin kasta meesha uu haysto ayuu rabaa sidii uu ku joogi lahaa tabteeda inuu galo, maadaama qof kasta, mid kasta xil jeclaysi ayaa haysta. Mid kasta wuxuu rabaa sida uu waa ka lahayn meeshan ayuu sidiisa ugu weyn mase juhdigiisa ugu weyn mase uu isku ballaarinayo, siduu isku ballaarinayo. Marka xaaladda waa cakirinta agas. Marka Liima Shuluq ayaa agas loo rabaa. Kooxdan Qorqor iyo kooxdiisana waa ay diidanta arrinkaas. Maa Salaad uu isku isaga dhow yihiin dadkan kale marka loo fiiriyo Qorqorna, waxaan moodaa gebi ahaanba in Mahad Salaad uu markaan dhexdhexaad yahay, laakiin Mahad Salaad dantiisa wuxuu ka dhex arkaa dhanka Xasan Sheekh. Mahad Salaad ayaa kowda horeba loo arkayay inuu isagana noqdo musharax, laakiin kulamo goosgoos ay qaateen bishii May dhexdeeda, Xasan Sheekh gebi ahaanba inuu ka tanaasulay aagaas uga tanaasulay ayuu sheegay. Dana sidoo kale Qoorqoor waxaa leeyahay lacaga in loo bandhiga ayaa laga yaabaa si xaaladan uu uga tanaasulo, maadaama xaaladdu ay tahay mid goosgoos ah oo la rabo in uu yidhaha Xasan Sheekh iyo xulafadiisa ama waxyaabaha uu wato markan ay ka shaqeeyaan gebi ahaanba Soomaaliya. Aagaas waxaa la ogaayay Puntland iyo waqooyiga bari inuu ka sameeyey koox asaga Puntland ka madax bannaan, waqooyi bari laisku yiraa, oo aagaas beel Puntland ku saami qaybsi ahayd oo u jira dhankaas, beel kaloo dhanka Somaliland oo kasoo jartay dhanka iyo bari halkaas iyo waqooyiga iyo barigaba deegaankaas ayaa ugu matelaya ayuu leeyahay. Dhankan iyo Axmed Madoobena waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba uu kasoo jarto Gedo oo meeshaas Cabdirashiid Janan uu u dhiibto, aagaasna halkaas ka moosmoosto wixiisa. Dhankan iyo Koonfur Galbeedna waxaa la ogaa in Aadan Madoobe uu u dhiibtay. Marka Xasan Sheekh wixiisa dhan waa mamaciysanayaa. Marka doorasho ayaan qabanaya hadduu yiraa, doorashada Soomaaliya inay ka wada dhacda ayaa loo baahan yahay. Hirshabelle waxaa loo dhiibay ninka Guudlaawe hore u haystay budgetka ma aqbalsanaayo, aqbalta uu yiri, adaa meesha adaa GSB halkaas ku matalaya ayaa layiri. Isma waalayo hadhowti halkaas wuxuu leeyahay doorashada ayaan qabanayaa dhankaas iyo dhankaas GSB Hirshabelle asaga ayaa laga soo dooraya golaha wakiilada, xildhibaanada ee degmooyinka laga soo dooranaya, maadaama madaxweynaha dadka dooranaya ayaga ay noqon doonaan. Dhankan iyo Banaadir oo ka wataa inta badan degmooyinka Yaaqshiid, degmooyin badan ayuu wataa, sidoo kale Kaaraan ilaa Waaberi meelo badan ayuu u wataa. Xisbiga Tawfiiq ayaa la lamaya oo Sheekh Shaakir uu wato ahaan aagagaasoo dhan ayuu rabaa inuu wax iska soo jacbursado, Dhuusamareeb oo wax ka keensado, wixiina uu isku jacbursado oo saas madaxweyne ku noqdo. Marka ugu yaraan Qorqor arrinkaas ayuu kasoo horjeedaa. Ugu yaraan mucaaradka ayaa wax ku shushubeen, waxaa yidhi Qorqor nin xaaladda annaga nagu cakarinta, nin walaalow saan hanugu fiirsan, budgetka ugu weynaay xaaladda ugu xumeed ayaana haysata. Marka ugu yaraan maaro ayay raadinayaan sida xaaladda loo maareelayo, maadaama wax kasta aan buuq lagu keeni karin. Marka sidoo kale tanaasul ayaa la leeyahay ninka la dhihi jiray Qorqor. Wadahadalladan ayaa lagu tilmaamay, waxaa la leeyahay kuwo muhiim ah oo saameyn yeelan kara ku yeelan kara jihada siyaasadda Galmudug xilligan kale guurka ah, maadaama kale guur ay tahay saameyn ayay ku yeelan kartaa ayaa la leeyahay. Marka waan arkaynaa xaaladda Galmudug iyo kulamadaas wixii kasoo korkordho, iyo sidoo kale safarka Xamse lagu wado inuu u safro halkaas iyo Galmudug. Marka dhankaana Al-Shabaabka aan aadno. Al-Shabaab waxaa la leeyahay wararka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Haye, waa gobolka Shabeellada Hoose magaalooyinka siday xogtu tibaaxayso waxaa leeyahay ama ay sheegayso dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa habeenimada xalay dagaal culus kula mira waxaa la leeyahay ciidamada Afrikaanta ah xarumaha ay ka degan yihiin waxaa la leeyahay deegaanka lambar 60, xarun ku taalla ama xero degmada deegaanka lambar 60 ayaa la beegsay ayaa la lambar 60 magaalada Muqdisho si zaa'id ah ugama dheera si saxda marka loo fiiriyo. Aagas weerar ayaa ka dhacay. Sidoo kale Al-Shabaab waxay isla habeenimada xalay dagaal culus ku qaadeen waxaa la leeyahay xero ay ciidamada Uganda ay ku leeyihiin tuulada la yiraahdo Buula Nagahay. Dhinaca kale faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxday waxaa leeyahay weerar madaafiic ah oo habeenimada hore ee Shabaab ay ku qaadeen waxaa leeyahay gobolka Bay. Bayna weeraro ayay ka filoonayeen Shabaab. Taas waxayna tusinaysaa ugu yaraan in Shabaab awoodeeda weli jirto, wiiq aysan wiiqina dagaalada inta badan Xasan Sheekh oo ku qaaday dhankaas iyo weerarada lagu soo qaaday. Waa dheeska wax warar kama soo bixin inay beeninayaan weerarada lagu soo qaaday iyo in ay leeyihiin khasaare nagama gaarin. Al-Shabaab warka ay soo saarayaan khasaaraha rasmiga kuma sheegayan ayagana sidoo kale, laakiin inay weerarada fuliyeen ayay sheegayaan, waa sida ayagu ay sheeganayaan. Madaafiicdan ayay jihaadiyiintu ku garaaceen waxaa la leeyahay xere ay ciidamada Itoobiya ka degan yihiin degmada Qansax Dheere. Degmada Qansax Dheere waa la beegsay ayaa la leeyahay, waxaana lasoo wariyey in gantaaladaas ay ku habteen waxaa la leeyahay gudaha xerada. Al-Shabaab waxay leeyihiin gantaalada aan ridnay gudaha ayay si roobkii oo kale ay u galeen ayay leeyihiin. Ila wareedyo aanu helnay ayaa sheegaya in uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkaas, waxaana la xaqiijiyey gubashada laba gaari oo Ural ah Oo xerada dhex taalla. Weerarada Qansax Dheere ka dhacay waxay sheegayaan in laba gaari oo la yira uraalka baabuurta la yira inta badan Ethiopian ayaa iskala maraha ayaa ka dhacay. Weeraradan ayaa qayb ka ah, waxaa leeyahay, howlgallada si joogto ah loogu dheg bixinayo ay leeyihiin Al-Shabaabka ciidamada shisheeyaha aan shaqada ku lahayn Soomaaliya ee dalka kusoo duulay iyo dabadhalifyada ay ku adeegtaan. Wuxuu leeyahay ciidamadaas waxay leeyihiin weeraradan waxaan ku qaadayna, waxay leeyihiin, ciidamada shisheeye, waa sida Al-Shabaab ay leeyihiin. Laakiin inkastoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegaan in ciidamo nabadgelyo ah ay yihiin, amniga Soomaaliya intay dowladnimo la gaarsiinayana ay ka qayb qaadanayaan. Sanad kastana waxaa la dhahaa 2024-tii waa baxayaan, 25-ta waa baxayaan, 26-da waa baxayaan. Mar kastana heshiis ayaa loo sii kordhinaya, AUSSOM ayaa loo bixinaya, ATMIS ayaa loo bixinaya, marba magac kale ayaa loo bedelayaa. Sheekadu waa sidii wax gooniya saldhigay iska degan yihiin, weerara ay qaadaan oo gooniya ma jiraan. Mushaarkooda ayaa usoo dhaca. Inta badan waxay iska malabsadaan Soomaaliya. Waxa uga soo muuqdo ah ama muuqaalka uga soo muuqday ah in gabi ahaanba meeshaan ay tahay meel ay lacag ka sameeyaan, iska fadhiyaan. Al-Shabaabna kama yeelayaan warkaas, waa ay mabsaalinayaan, ul ayay ku garaacayaan, ul ayay la daba taagan yihiin. Al-Shabaab shisheeye ma ogolin ayay leeyihiin. Xagga dowladda Soomaaliya ay leeyihiin waxaan kala kaashanaynaa amniga Soomaaliya. Waan arkaynaa xaaladda cakirin ay ka taagan Al-Shabaab iyo weeraradooda iyo dhankan dowladda waxay kasoo kordha waan arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.